بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Xadiiskeenii bay ku jirnay. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu xuquuqda muslimiinta tirinayay, waxaa ka mid ahaa faqaraadka iyo qeybaha xadiidka: waidaa dacaaka faajibhu. Hadduu qofka walaalkaa muslimka kuu yeedho, yeedhmadiisa ajiib. Gurigiisuu kugu yeedhay si aad cunto ula cunto uu kugu casimay, ama meel hudheela iyo waxbuu kugu yeedhay iyo maqaaxi inaad wax la cunto kale uu kugu casimo, inaad ajiibta la rabaa. Ijaabada iyo yeelidda aad yeedhmadiisa uu kuu yeedhay yeelayso waa sunna mu'akada, waayo waxaa ku jira qofka walaalkaa qalbigiisi baad ilaalinaysaa, maadaama uu isagu ku dalbado kuu yeedhay. Kalgacaltooyana meeshii way imanaysaa oo adiga iyo qofka walaalka ee muslimka ah idin dhexaynaysaa meeshii imanaysa iyo isu soo dhowaansho. Arrintaa waxaa laga soo reebayaa oo xaqaas sunanimo intuu ka saaro waajib ka dhigaya yeedhmada la ysugu yeedho waliimat lcursi, casuumadda ama casiimadda arooska iyo cursiga marka la ysugu yeedho, ijaabadeedu iyo aqbalkeedu waa waajib, shuruudayna leedahay. Waa in meesha lagaaga yeeray aad tegi karaysaa oo aanay kugu fogeyn. Waa in meeshii wax munkara aanay oolin, oo maalan sida in maxaan ku idhaahdaa muusig iyo waxaa lagu tumanayo, ama meeshii wax xaaraana lagu cunayo lagu cabayo, ama dumar iyo rag ay isdhex boodayaan oo wada jaasayaan. Haddii markaa adigu intaad tagto munkarka meesha ka jira aad wax ka bedeli karayso, wax ka qaban karayso, inaad tagto waa laazim. Haddii laakiin aad waxbaba ka qaban karin, waxna ku kordhin karayn, inaad tagto markaasi laazim kuguma ah. Qofkii marka walaalkii casiimo aroos wax ugu yeedho uu marka uu tegi waayo, waaba qof markaa caasinimo la yimid. Waatuu rasuulku xadiidka saxiixa salawaatu llahi waslamu aleyh fi saxiixi Muslim iyo Bukhaari ba ku yaala: waman lam yajib faqad casa Allaha warasuulah. Waman lam yujib, qofka aan jawaabin oo walaalkii aan u jawaabin, ilaahay rasuulkiisu caasiyey. Idaa dacaaka faajibhu. Marka rasuulku markuu leeyay sal alla alay wasalam, walaalka hadduu kuu yeedho ajiib, hadalkaasi micno weyn buu fadhiya oo caam ah. Yeedhmadaasi iyo ajiibadaas ajiib lagu leeyahay waxay noqon kartaa inaad walaalkaa caawiso, caawimo aad caawinayso inuu kugu yeedho oo aad saacidayso. Arrintaasina waa arrin dee muhim jiddan. Gurigii buu ka guurayaa, alaab buu rabaa in lala qaado oo meel alaabtii la saarto, ama alaab buu doonayaa inaad la dejiso, ama wuxuu doonayaa inaad la kulanto oo howlo kalu kaaleeya. Waayo dadka muminiintahay waa dad isku dhafan, waan kala maarmayn. Iimaankii mu'minnimada ka weyn qabyaaladda, saaxiibnimada, maslaxadda adduunyo, isku xidhnaanshaha danaha hoose gaarhka ah. Waxaas waxaa ka weyn iimaanka kalgacaltooyada ku salaysan. Inama almu'minuuna ikhwa, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Muminka qofka kale muminka walaalkii waa sida dhiska oo kale. Washabaka bayna yashuddu bacduhu bacdan, qaarkii qaarka kale u adkeynaya buu nebigu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Markaasuu nebigu weli faraha sidaa isu dhexgeliyey salawaatu llahi wasalaamu calayhi, isagoo tilmaamaya sida arrintaasi u adagtay. Marka in walaalkaaga muslimka ah hadduu kuu yeero aad ajiibto waa shayga ugu fiican. Qeybta labaad ee xadiidka inta aynu ku dayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.